Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, Cabdiqaadir maalintii shalay ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo la hadlay telefishinka Bulsho, waxa uu sheegay in xeerkii furista ururada siyaasadda madaxweynuhu dib ugu celiyey ay golaha wakiilada aqbaleen, isla markaasina wax ka bedel iyo kaabis ku samayn doonaan. In arrintaas oo aragtaa?
Dee in badan baan ka hadlay. Runtiina waxaad moodaa dadweynaheennu maanta, bulshada Somaliland, inay saaran tahay dooni bilaa naaquuda ah oo aad mooddo hadda inaynu badweyn sabaynayno, waayo saddexdan xisbi wakhtigoodu wuu dhammaaday, wakhtigoodii kaarhkoodii wuu dhacay, waa bilaa liisan, waa bilaa sharci. Dareewal bilaa liisana in gaadhi sidan ugu dhiibanaana way adag tahay. Siday mar dambe ayagoo bilaa liisanoo bilaa sharciya usoo tartamaana dee ka yeeli mayno. Marka anigu waxaan leeyahay waa in xeerka ururta ururada hore ayuu u dhaqangalay in sidiisa ay baarlamaanku ay ku dhaqangeliyaan ayaan soo jeedinaya. Haddii la furi waayo ururadii oo maanta ay wax ka bedelan keenaan, in ururadan wax loo kordhiyo ay keenaan, waxaan soo jeedinayaa inaanu oo sharcigu shaqayn waayo inaan annagu oo musharax madax bannaana aan tartami doono. Waayo bulshada maanta waad arkaysaan, bulshadeen maanta way ka mooraal jabtay saddexdan xusbi iyo doorashaba. Waxaad moodaa inay ka mooraal jabtay, waayo waxaa la doonayay isbeddelka. Waxaa u doorteen xisbi, u doorteen baarlamankan dhallinyarta u badan, isbeddel baa loo doortay inay isbeddel keenaan. Waxaad moodaa inay maanta isbeddelkii laga filayay inaan ilaa hadda laga haynin midhahoodii ayaad aragtaa, oo waayo aad mooddo inay xisbiyadii soo doortay uun ay weli maaragtay ay dana kala leeyihiin ama aad si dadbadan ay ula shaqaynayaan. Taana aan waxaan ugu baaqayaa in rajadii iyo ololihii inta badan aanu ugu jirnay iyo rajadii shacabka uu ka qabay inay rumeeyaan oo ah isbeddel, oo si ugu dhaqsaha badanna loo furo ururadii ayaan soo jeedinaya. Taasi waa taas. Ta kale aan doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan dowladaha hoose had iyo jeeraale mar kasta oo ay yimaadaan way ku tuntaan runtii shacabka, way burburiyaan, hanti fara badan bay burburiyaan, maati fara badan oo ayaa dabka ka baktiyaan oo dabka looga shidayey tamaandhada yare bacadka lala fadhiyo iyo kaaryoonka yare lala fadhiyo laamiga agtiisa lala taagan yahay. Marka waxaan leeyahay waddankeenna intaas oo kun oo arday baa sanad walba ka soo qalinjibisa jaamacadaha, dubuun bay gidaarada u fadhiistaan iyo maqaaxyaha oo u camiraan. Bilaa camal baa ummaddii daashaday. Waxaan leeyahay ummadda marka camal loo sameeyo ee shaqa abuur loo sameeyo ayaa lagu fikeri karaa laami qurux badan iyo waddo qurux badan ee noloshooda kor loo qaado ee horumar la gaarsiiyo ayaa lagu fekeri karaa. Laakiin intaanad horta haddaad dabadii ka bilowdo, yani haddaad yani adigoo aan helinba dadkii aan helin oo dadka noloshoodiiba aan kor u qaadin, haddaad tiraa wadooyin baan samaynaya, waan soo dhamaynaa wadooyinka iyo magaalada quruxda badanna waan soo dhaweynaa, waana hamigayga, fikirkayga. Laakiin waxaa ka horeeya dad qurux badan iyo dal qurux badan oo dhaqaale leh oo noloshoodu wanaagsan tahay baa ka horeysa. Marka dadku ay xaragoodaan, ay noloshooda helaan, ayagaa ku fekeraya inay waddada samaystaan, ayagaa ku fekeraya fooqyo qurux badan inay dhistaan. Laakiin noloshooda haddii aanay nololba haynin, dee sidee u gaari karaan? Marka waxaan leeyahay horta waddo qurux badan waxaa ka wanaagsan dad qurux badan iyo nolol qurux badan in la helaa ka wanaagsan. Taana waan usoo jeedinaya, waa in loo sameeyo barnaamijyo oo meelo lagu xareeyo loo sameeyo ka ganacsadaan, waa in loo sameeyo shaqa abuur fara badan. Markaasaa ku xigaysaa laamiyada iyo wadooyinka markaas ku xigaan. Laakiin ooda dhacmisadu siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa baan leeyahay. Taa dowladda hoosena waxaan leeyahay waxa u baahan maanta in wax laga qabto. Hargeysa bal eega, meel walba intaas oo kun oo bas baa taagan, boqolaal ay baa ku hoos dhala. Waa basaska magaalada suuqa dhexdooda, intaasoo boqolaal ay baa bas walba ku hoos jira. Waar kuwa wax ka qabta inta masaakiinta kaaryoonka sitaa eryanaysaan, kuwa horta wax ka qabto basaska meelaha ka saaro, magaalada ka saaro, intaasaaba ku filan oo samaynaysa baarkin iyo jaanis siinaysa waddada siinaysa. Horta basaska boqolaalka ay ka hoos xaraysan yihiin ka saara baan idin leeyahay. Waxaan kale aan doonaya inaan ku daro ayadana waddanka inala jaarka Etoobiya waxaynagu ognahay in colaad ay ka socoto oo maanta Ardisaba dagaalku uu ku dhow yahay. Maanta waa 110 milyan, inaguna 4 milyan bayna. Hadday nagu soo qaxaan sida daadkayna qaadanayaan. Waxaan leenahay waa in loo sameeyo barnaamijyo iyo waxaynu kaga hortegi lahayn maarata, ama taandhooyin ha loo sameeyo sidii innagaba wayna qaabileen waqtigii dulcad bayna fadhiisiyeen, inaynu qaabilayno meelihii lagu qaabili lahaa iyo taandhooyinkii, xerooyinkii in loo sii sameeyo, wixii lagaga hortegi lahaa iyo barnaamijyaal in lasii diyaarsada baan leeyahay oo aan la isdhiganin ayaan xukuumadda iyo shacabkaba u soo jeedinaya.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.